Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn anadaheyna. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa inay Muqdisho ku xirto Axmed Madoobe. Weerar loo diyaariyey in lagu qaado xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka yaa ka mid ah xubnaha la weerarayo. Warbixinadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, bal saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka kan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Warar soo baxay ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in magaalada Muqdisho ay ku xirto hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo la doonayo in lagu qabto magaalada Muqdisho markuu soo gaaro shir ay dowladda federaalka Soomaaliya iclaamisay, maadaama la doonayo in 10-ka bishan shir ay dowladda federaalka isugu yeertay golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku jiraan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaana qorshaha ugu weyn ee dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh ee qorshahan ay ka dan leedahay ee qayb ka ah in markuu magaalada Muqdisho uu soo gaaro hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe lagu xiro magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale dowladda ayaa qorsheynaysa inay cunaqabateyn ay ku soo rogto dhaqdhaqaaqa Siciid Deni iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Macluumaadka ayaa sheegaya in loo diyaariyey ciidamo gaaraya ilaa iyo 1000 askari, kuwaas oo loogu talagalay in ay ku qabtaan markii ay kasoo degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Laakiin khatar weyn ayaa jiri karta, taasi oo ku aadan in ciidankaasi oo kunka gaaraya iyo sidoo kale ilaalada hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland isku dhac hubaysan uu ku dhex maro magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xasan Sheekh qorshihiisa ugu weyn ayaa la sheegayaa inay qayb ka tahay inuu ku doonayo in uu ku curyaamiyo arrimaha ku aadan doorashooyinka, islamarkaana xilligan sida ay qabaan khubarada falanqeeya arrimaha siyaasadda in madaxweynaha uusan ajenda ka lahayn shirkan uu iclaamiyey, kaasi oo la doonayo in maalmaha soo socda lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Balse qorshaha iyo waxa ugu weyn ee shirqoolka uu yahay in la xiro oo la qabto oo xabsi la dhigo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si gaar ah oo isagu loo bartilmaamaysan doono. Xili wareedo lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo aada u fahansan shaxda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadacay, gebi ahaanba iska diiday inuu yimaado magaalada caasimadda ee Muqdisho, wuxuuna gebi ahaanba uu diiday inuu ka qayb galo shir uu cilaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadaallo xoog leh ayaa xilligan soconaya, kaasi oo lagu doonayo in magaalada Muqdisho lagu keeno hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasoo ay garwadeen ka yihiin dowladda Kenya oo dowladda federaalka Soomaaliya xiriir ay la sameysay, islamarkaana ay dooneyso in sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada Muqdisho ay u yimaadaan. Lama sooga in Axmed Madoobe iyo Deni iyagu ay imaan doonaan, inkastoo gebi ahaanba ay iska qaadaceen gool sii horreysay tilaabadan ku aadan in shirka 10-ka Mey la qorsheynayo in golaha mustaqbalka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku yeeshaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xaalka jahwarar siyaasadeed ayuu xilligan marayaa dalka, xilli khilaaf xoog leh uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka, isqaqabsi xoog lehna uu u dhexeeyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland oo si kul u hadashay waxay sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku howlan yahay burburinta nidaamka federaalka, islamarkaana aan la aqbali karin. Waxaana sidoo kale ay soo jeedisay inay muhiim tahay in dalka laga badbaadiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ku wado waddo khatar ah oo u baahan badbaado qaran oo dalka u horseedi kara xasilooni iyo nabad. Sidoo kale Jubbaland ayaa sheegtay in wixii ka dambeeya 15-ka Mey madaxweynaha Soomaaliya aysan aqoonsan doonin, muddo xileedkiisana wax ka yar 14 maalmood ay u harsan tahay, iyagoo oo ku doodaya in haddii xilligaas wixii ka dambeeya la gaaro ay u aqoonsan doonaan muwaadin caadi ah oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana muddo xileedkiisa si rasmi u dhammaanayo. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabooyin culus oo loogu hortegayo qorshihiisa.
Madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud maalintii la doortay ilaa hadda wuxuu ka shaqaynayaa siduu kusoo noqon lahaa, sidii loo baarmari lahaa nidaamkii federalismka ahaa. Wuxuuna maanta nagu celinayaa, aad malaysaa sida uu u dhaqmayo, in nidaamkii centralismka ahaa ama dowlad dhexe oy Soomaali kusoo burburtay inuu soco. Mabaadi'dii waaweynaa ee Soomaali ku heshiiso ka mid ah dastuurkii wuu baalmaray. Heshiis laguma aha dastuur asaga siduu rabo uu sii joogayo ayuu qortay, uu leeyahay dalkaa lagu maamulaya. Waa lagu kala qaybsan yahay, mana haysato wax la yidhahdo consensus ama wax lagu midaysan yahay maaha. Qodobka labaad, doorashada aan ognahay hay-adaha nugul ee dowladnimada Soomaaliya 4 sano walbaba In lagu baadbaadiyo fragile-ka ah ayuu siduu doono u dhiganayaa, heshiisna laguma aha ayadana. Taasaa marka waxay keentay in Jubbaland iyo dowladda dhexe ay ma aragtaa war Jubbalandna waxay leedahay nidaamka federalismka ay Soomaaliya heshiis ku ahayd aan ilaalino. Xasanna wuxuu leeyahay ilaalin mayne, anaa dalka sii joogaya, sidaan rabo ayaan samaynayaa. Horta misunderstandingka iyo isfahan darrada halkaasay ka imaatay. Waxaana ku caddaynayaa Jubbaland siyaasadeeda inay weli ay tahay isku haynta iyo ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dowladdan hadda jirto waktigeeda wuxuu ku egyahay bishan hadda aan ku jirno 15-keeda, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, oo maanta kow ah. Wixii ka dambeeya dowlad sharci ma aha. Inta laga gaarayna taariikhdaas, Jubbaland iyo inta Soomaali samaheeda jecel waxaan ugu baaqaynaa dowladdu inay imaato gogol ay ummadda Soomaaliyeed ay ma aragtahay ku heshiiso, doorasho loo dhan yahayna lagu heshiiyo. Wixii 15 ka dambeeyo, anigu ma ihi dadka dhahay dal wuu burburayaa, Soomaaliya way burburi, ma ihi. Soomaaliya rajay leedahay, mustaqbal ifay leedahay, laakiin waxaan aaminsanahay Soomaali mustaqbalkeeda inayna go'aan ka gaari karin koox gaar ah iyo cid aragti qaldan iyo xisbi gaar ah oo ma aragtaay baalmarsan mabaadi'dii waaweynada Soomaali ku heshiisay. Soomaali mustaqbalkeeda waxaa leh ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo heshiis ku ah, taasaa ilaalinaynaa. Haddana baaqaan dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay oday Soomaaliyeedaa tahay, dowlad dhiska Soomaaliya qeyb baad ka soo qaadatay, baal ama taariikh xuniyay kuu gelin, usha dhig, Soomaali isu keen, waxay heshiis ku yihiin doorasho heshiis lagu ka shaqee. Dalkanna marxaladda uu joogo maanta marxalad xun ama ha gelinin.
Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaarisay qorshe lagu weerarayo iyo istaraatiijiyad cusub siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana dowladdu ay diyaarisay in ka badan 10,000 oo ciidan, kuwaas oo loogu talagalay in lagu weeraro siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagu doonaya in 15-ka Mey marka la gaaro magaalada Muqdisho ay ku qabtaan banaanbaxyo ay ugu soo horjeedaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ku caddeeyaan in muddaxileedkiisa u dhammaaday, taasoo ay doonayaan in ay culeys lixaad leh ay ku saaraan madaxweynaha Soomaaliya. Balse madaxweynaha Soomaaliya ayaaba durba diyaariyey qorshe iyo ajandayaal iyo shirqool uu doonayo iyo qorshayaal cadcad, kuwaas oo ah in lagu beegsado siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Lama oga ilaa hadda xubnaha uu doonayo inuu beegsado, balse wararka qaar ayaa waxay tilmaamayaan in xubnaha wasiirada ah ee iyagu kasoo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya la beegsado, islamarkaana laga dhigo hubka. Qaarkood ayaa la doonayaa in sidoo kale laga mamnuuco gaadiidka tirada badan. Sidoo kale macluumaad kale ayaa sheegaya in xubno kale la doonayo oo ka tirsan ciidanka xilligan la jooga xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka laga qaado. Kolsii horrey sidaan warbixinadeena kala duwan idinkugu sheegnay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah waxa ay geystay degmooyinka Gubadley, Daynile, Afgooye iyo sidoo kale Hiliwaa, kuwaasoo ugu talagashay inay kaga hortagto dhaqdhaqaaqa Badbaado Qaran 2, kuwaasoo ay mucaaradku ay doonayaan in mar kale dagaal adag ay la galaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana halkaas ay ku dhaafiyaan xilka uu xilligan uu ku fadhiyo, maadaama muddaxileedkiisa maalmo koobanna ay ka harsan tahay. Lama oga xaalkan jahwareerka siyaasadeed halka uu ku dambeyn doono, laakiin waxaa isha lagu hayaa shirka la iclaamiyey shan, balse waxaa isha lagu hayaa shirka la iclaamiyey, kaasoo ah 10-ka Mey oo madaxweynaha Soomaaliya uu isugu yeeray xubnaha golaha mustaqbalka, sida uu dhici doono, goorta iyo wakhtiga saxda ah ee dhinacyada isugu imaan doonaan, iyo sidoo kale inaan la ogeyn inuu dib u dhici doono shirkan in kale, maadaama siyaasiyiintu ay si weyn u diidan yihiin kulamo horey oo madaxweynaha Soomaaliya ay la qaateen dhowr jeer oo hore u fashilmay, taasina ay u sababeynayaan inay suuragal tahay in mar kale uu dib u dhici karo amaba uusan wax natiijo ah kasoo bixi karin shirkan uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. La arki doone halka ay wax walba ay ku dambeyn doonaan saacadaha iyo maalmaha soo aadan, wakhtiga ayaana qiimeyn doona xaalka sida uu noqon doono. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Ammaano Allah.